Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Taarikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtiisan, haddii Eebbaha wadalo ogolaado, inta uu socdo waxaan uga hadli doonaa ama aan diiradda ku saari doonaa shirkii magaalada Muqdisho uga socday ee shalay halkaasi ka furmay, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo uu uga horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada shantaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maanta ayaa la gudagalay muhiimadda shirka iyo weliba ajendayaasha shirka looga doodayo ee la xiriira arrimaha doorashooyinka, iyada oo lagu wado gabagabada shirkan in wax heshiis lagu yahay uu kasoo baxo. Haddaba warar ila lagu kalsoon yahay aan ka helnay ayaa xaqiijinaya ama qeexaya in ay jiraan qodobo la isku mari laayahay oo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku hayaan. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka ayaan ku eegeynaa qeybtan. Falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal Jaamac Galad ayaa dhinaca iga bidix fadhiya. Jaamacu, soo dhawow. Shirkii dabcan shaluu furmo shalay, laakiin is arag iyo qada sharaf iyo afkaar iswadaarsi buu ahaa. Maanta ayuu si rasmi u furmay oo ajendayaasha shirka la gudagalay. Ilaa iyo hadda maxaan kala soconnaa oo horumar ah oo shirka laga sameeyey?
Aad baad umahadsantahay horta. Dhammaan daawadayaasheedana waan salaamaynaa meel kastoo ay joogaan, gude iyo dibadba. Horta shirku shalay buu si rasmi u furmay. Shalayto naftirkeeda qodobo muhiim ah yaa lagaga wada hadlay. Qodobadii shalay intooda badan lasoo qaaday ee laysla soo qaaday, sida naloo sheegay, waxay ahaayeen kuwo aan culays badani ka imaanin oo waxyaalo badan baa laysla gartay. Haddana markii maanta la fiiriyo, shirku sidii shalay uu u fududaa Uma fududa.
Ma fududo. Si fiican.
Oo shalayto waxaad moodaa in wax badan yar maaragtay xoogaa
Aad iyo aad.
Maaragtay aan aada laysugu adkeyneynin. Laakiin sida aanu hadda ognahay amaba naloo soo sheegay, dhacdooyinkii shalayto ee maaragtay hanaanka fudud ku bilowday, xaaladdu ma aha maanta oo qodob walba waa layskula dhegan yahay. Qodobo waxaa jira marka hadda shalayto inta kolkii hore aad mooda laga soo yarbooday, haddana dib maaragtay loogu noqday leeyahay far baa laaban Haa, far baa laaban oo kale.
Laga soo Loogu laabtay, lagama maarmaan noqday.
Qodobada marka hadda shirku uu isku mari la'yahay ama shirka inta badanna aad moodo maanta in culayska la saarayo, oo sida xogta aanu ka helnay labadii gelin ee maantaba laysugu noqday, waxaa koow ka ah amaba nambarka koowaad ka soo gelaya guddiga doorashada.
Maxaa marka guddiga doorashooyinka ku jaban maadaama guddi qaran ay yihiin?
Guddiga doorashada maamuladu qaarkood waxay ku doodayaan in aysan ahayn guddi dhexdhexaada ee ay yihiin guddi, maxaanku idhaahdaa, Haa, hal dhinaca ama dhinac u badan.
Hal dhinac la jiro. Aad iyo Aad iyo aad.
Halka qolada kalena ay ku adkeysanayso guddigani waa guddigii doorashada qaranka Soomaaliyeed, kii heer maamul goboleed Ma aha.
Ma ahan.
Marka kii heer maamul goboleed iyo wixiina idinku walaaqda, kuwana maaragtay to shaqada Haa, waxay la qabanayaan guddigaas oo iyaga ayaa, maxaan ku dhahdaa, tasiilaadka iyo fududeynta iyo qaabka ay wax u dhacahayaan iyo nidaamka iyo geedi socodka iyagaa dusha maaragtay ka hagaya oo ka hogaaminaya.
Guddi qarane.
Qodobkaas waa qodobka ugu adag sida xogta hadda naloogu sheegayo ee maaragtay laysku mari la'yahay. Waxaa kale oo maraan saaka ama subaxnimadii saaka aan qolyo goobta joogay iyaga naftirkooda xog ka helay waxay noo sheegeen in, maxaanku idhaahdaa, to la sameeyey tanaasulaad badan labada dhinac ay sameeyeen oo shirku uu u muuqdo shir, maxaanku dhahay, to wax badan ka dabacsanaa shirarkii hore.
Shirarkii hore.
Haa, oo sida la moodaya aysan ahayn, qodobo fara badanna la isku mandhaafay. Waxyaabihii ay noo sheegeen ba waxaa ka mid ahaa in yacni laysla qaatay amaba is-afgaradka koowaad ee la gaadhay shalayto uu ahaa in, maxaan ku idhahdaa, to shirku yacni meelaha lagu qabanayo doorashooyinka in ay noqdaan, maxaan ku idhahdaa, to caasimadaha dowlad goboleedyada, caasimadaha dowlad goboleedyada.
Si fiican.
Qodobkii noocaas ahaa waxbaa ka soo noqday marka.
Marka waa laga daba yimid.
Haa, nin weynu mas-uulin uu ii sheegay hadda wuxuu sheegaya waxba kama jiraan. Dee suuragal maaha, laakiin qodobkii waa laga daba yimid oo waxaa qodobkan ku dhegan oo ku maaragtay in caasimadaha dowladaha ama dowlad goboleedyada in lagu qabto doorashada waxaa ku dhegan, maxaan ku dhahay, saddex maamul.
Saddex maamul goboleed.
Saddex maamul goboleed baa ku dhegan, soo ma garan?
Saddexdaa maamul goboleeda ku dhegan marka la fiiriyo, dhinaca kalena waxaa ka soo jeeda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maxaan ku idhahdaa saddex kale. Qola marka waxay qabtaa in laga dhigo meesha doorashadu ka dhacayso haddii ay 70 xildhibaan tahay, 70-ka xildhibaanba inay Baydhabo lagu doorto.
Si fiican, oo caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed
lagu doorto, haa. Qoladan kalena waxay qabtaa maba ahe e awal hore shirkii Baydhabo muxuu ahaa?
In saddex magaalo lagu qabto.
Saddex goobood ama afar goobood, afar goob doorasho in dowlad goboleed kasta ay noqoto miya mise saddex goob doorasho ahayd?
Saddex goob doorasho ama afar goob doorasho.
Haa, inay noqoto camal, ama saddex ha ahaato ama afar ha ahaato, waxay dooniba ha ahaato, adugu in maaragta yar la baahiyo oo aan wixii hal kooba ah haa Goobihii doorashada in la ballaariyo, haa.
oo goobihii la ballaariyo.
Yaa hal hore wuxuu qayb ka ahaa heshiiskii meesha la yidhahdo Dhuusamreeb. Ay markay kuwana yidhaahdeen halkaa goob baan rabnaa, iyaguna lagta way sii fasireen, waxaan rabnaa bay dhaheen ilaa shan lix goob doorasho Inay ka dhacdo, haa.
inay ka dhacdo.
Tusaale ahaan meesha la yidhahdo Galmudug oo kale inay ka dhacdo Dhuusamareeb, inay ka dhacdo Cabudwaaq, inay ka dhacdo Hobyo, inay sidoo kale ka dhacdo Cadaado, Ceelbuurna inta la xoreeyo iyana in maaragtay lagu soo
In iyadana ka dhacdo.
Haa, ilaa shan lix goob doorasho oo kale in lasii baahiyo.
Yaa marka doonaya in la baahiyo oo la ballaariyo?
Waxaa doonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxaa dan oo isugu jirta marka isaga?
Dee wuxuu u ekeysiinayaa doorasho qof iyo cod ahoo shacabka in maaragtay la siiyo xuquuq ay ku codeeyaan yaa iyada naftirkeeda yaa meesha ku jirta.
ugu yaraan macnaha
Haa, shirkii shalayto hordhiciisii muxuu ahaa? In dadku ay helaan xuquuq xaqa ay u leeyihiin inay cidda ay rabaan iyagu doortaan oo kale.
xuquuqda In ay soo doortaan
Tiibuu marka qodobkani ka turjumayaa.
Si fiican.
Nimankana waxay soo istaageen magaalo madaxda.
Maamul goboleed kasta magaala
magaalo madaxiisa meelaan ahayn oy doorasha ka dhacaysa ma jirto, sababtoo ah way badan tahay, kharashkiibaa badanaya, xaggiibaa badanaya, wixiibaa kala yaacaya, dad badan oo aanaan rabin baa soo baxahaya yay ka dhigan tahay taas, ma ogtahay? Marka kuwa aad rabtaan iyo kuwa aydan rabinna, dee idinka rabitaankiina laguma shaqaynaya meesha yaalla ee dadku dadka ay doonaan ha soo maaragtay doortaan.
Si fiican.
Calaa ayati xaal, qodobadan labada ah waa labada qodob oo maxaan ku dhahay Ugu xasaasisanaaday qodobadii maanta shirka looga doodayay.
Oo ugu xasaasisan.
Shirkan waxaa weye xogtiisa si rasmi ah kolba loo helayaa oo haddii maxaan ku idhahdaa wax khaldan laguu sheegana waa gooni, haddii sida ay wax u jiraan laguu sheegana iyana waa gooni, oo waxaan sheegayna sax iyo khaladba way noqon karaan, oo maxaan ku idhahdaa dad aan malaa'igu wax nooma soo sheegayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka haddii qodobadan marka ay wax ku yimaadaanna waa un sida naloo sheegay ee sida xaqiiqda ama dhabta ama wax qalinka lagu dugay la go'aamiyey maaha, laakiin waa lagu muransan yahay oo guddigii doorashada qoladan biyo dowlad goboleedyadu waa ka biyo diideen.
Okay, waa tahay.
Maxaan ku idhahdaa to in hal magaalo wax ka baxsan lagu qabtana qoladana waa diideen, qoladana waa diideen. Waxay yidhahdeen intii hore ee Baydhabo Dhuusamareeb waa in lasii badiyaa.
Aad iyo aad.
Halkaasaa marka muranka ugu xoog badan uu taagan yahay.
Waa tahay. Jaamacu, marka qolyaha iyagu guddiga diidan doorashada ee u arka in guddigan doorashada ay Villa Soomaaliya ku xiran yihiin, iyaga maxay shirka la yimaadeen oo ay doonayaan? Yaa doorashada qabanaya?
Horta guddigan doorashada qaranku sideedaba ma aha guddi loogu talagalay doorasho noocana inay qabtaan ama doorasho dadban inay dalka ka qabtaan. Guddi horta loogu talagalay maba ahaba. Doorashada waxaa soo waxaan maaragtay xulasha la yidhahdaa doorasho maaha. Waxaa soo xulanaya xildhibaan walba beesha uu ka soo jeedo ayaa soo xulanaysa. Saddex afar qof baa isu imaanaysa, iyagaa tartamaya, beeshaa soo kala xulanaysa. Beeshu midkii ay keento guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed yaa loo geynayaa, sooma garan? Guddiga marka doorashada qarankuna xildhibaanadii meeshan laga soo saaray, kasoo qaad Bay oo kale ama Bakool oo kale, markay kasoo baxaan xildhibaanadu, waxa ansixintooda leh ee aqbalayahay waa guddiga doorashada heer dowlad goboleed. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed xildhibaanadii markii ay helaan in ay beelihii ka yimaadeen, markaas iyagu waxay u gudbinayaan magacyada guddiga doorashada heer qaran.
Waa tahay.
Waa sidii hore aynu ugu naqaanay. Guddiga doorashada heer qaran baa marka waxay leeyihiin inay siiyaan baajka ama bahalka maxaan ku dhahaa to ay ku galaan. Doorka ay sideedaba ku leeyihiin waaba intaasba. Doorashada madaxweynahana ma qabtaan, doorashada madaxweyne goboleedyadana ma qabtaan. Waxaan odayaal baa soo xula, odayaashana waxaa la shaqaynaya guddi heer dowlad goboleed ah oo doorasho. Waa sidii tii hore tan, laakiin ha la bedelo oo maxaan ku idhaahdaa to sidii sanadkii hore yayse wax inaga noqonin ayaa waxaa ku dhegan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dariiqii 2016-kii maxaan ku idhahdaa to inaan taagnaano wax inuu caqligala ma ahee.
Si fiican.
Aynu maxaan ku idhahdaa to wax Doorasho qof iyo codana maaragtay aan ahayn oo ka yar sokaysa, tii dadbanaydna aan ahayn.
Aad iyo aad.
Aan maaragtay madaxweynaha waxaaba kasoo boodayba doorasho dadbanba.
Marka maadaama dee isagu uu 4 sano madaxweyneha, wuxuu rabaa in uu wax ka tago.
Credit, ha.
Oo uu dhaho meesha soo
uu dhaho maxaan ku idhahdaa to halkaasaan dalka keenay oo doorashadii dadbanayd yaan kasoo hinqiyey oo doorasho maaragtay to tii hore way dadbanayd, soo maaha? Tii tooska ahaydna lama gaarin, soo maaha?
Laakiin tuuti yaraa dhantay.
Tu yar qalloocan.
Marka ma laga yaaba, ma las dhihi karaa marka madaxweynuhu inuu wax hore u yar dhaqaajiyo rabaa, laakiin waa lala fahmi layahay?
Haa, hadee kuwan kaleba inay wax hore u dhaqaajiyaan ba ay rabaane, waa lala fahmi laayahay, soo maha?
Waata waxyaabaha kale la isku haysto waxaa ka mid ah arrinta xisbiga. Maamul goboleedka Axsaabta in
Axsaabta. Axsaabta sideedaba fiiri, qodobada la ii sheegay ilaa iyo haddana uusan war ka soo noqonin ayaa waxaa kow ka ah axsaabtii in laga gudbay. War ka soo noqdayna ma hayno.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Waa warka aan saaka maaragtay aan sheegnay bay ahayd in axsaabtii laga gudbay oo laisku afgartay, yacni haddii aan laisku afgarin uusan muran badan uusan ka ha 4.5 in lagu socdo. Dee xisbigu waa un 4.5, soo maha?
Aad iyo aad.
Saddex nin oo isku jifo ah unbaa kursigiiba u tartamaya wey.
Laakiin wuu ka yar duwan yahay marka ti kale la fiiriyo, xoogaa wuu ka yar duwan yahay.
Maya, xisbiga magaca unbaa soo galay.
Ha, xisbiga soo galay, laakiin
Se uga duwanaan, bal ii sheeg.
Dad kala duwan oo ku tartami kara, sooma?
Maya, kursigan beel buu u xidhan yahay.
Waa run.
Beesha nin aan ahayn.
Maxaa marka madaxweynaha uu keenay xisbiga haddiiba uu
Waa saddex nin inay saddex xisbi kala ahaadaan camal. Saddex nin oo isku qoys ah haddana saddex xisbi kala wata yaa isugu imaanaya.
Si fiican.
Marka hadda adigu UDP tahay, ninkana uu yahay, maxaan ku dhahay, UPF uu yahay, midka kalena uu yahay, maxaan ku dhahay, SDP yahay, dee waxaa weeye saddexdii nin saddexdaa magac ee xisbiyada ay kala wataan, laakiin xagga kale hoostay isaga xidhan yihiin.
Waa tahay.
Marka magacyadan uun maaragtay axsaabta unbay kala qaadanayaan mooyaane, waa 4.5 oo kursiganu beel buu u xidhan yahay oo cid kale kulama tartami karto.
Si fiican.
Adoo meeshan jooga waxaa mid halkaa ka yimid kulama tartami karo. Marka sidii bay beeshii u tahay, laakiin saddex nin oo beesha ah ama afar nin oo beel ah ama shan nin oo isku beela yaa kursigiiba ku tartamaya. Marka magac xisbigay wataan, magacii beeshana way wadaagaan, haddana waxay kusii kala baxbaxayaan maaragtay axsaabta.
Aad iyo aad.
Kii marka soo baxaa xisbigiisi guulaystay bay ka dhigan tahay. Marka taa in meesha laga saaro ilaa iyo hadda muran kama soo yeedhin, waana naloo sheegay oo maaragtay xogaha aan helay ee la sheegay in maaragtay waxyaalo badan maaragtay markii laisla qiimeeyey aysan maaragtay miisaan culus ayna lahayn. Sidoo kale qodobkii ahaa 301 in laga dhigo 77 ama maxaa ku yidhahdaa laga dhigo 103 oo Ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada, haa, in xildhibaan walba ay soo doortaan 77 xildhibaan ama ay soo doortaan 103 xildhibaan, oo meeshii awal hore 2016kii waxay ahayd, soo ma ahayn, 51 bay ahayd, in lagu daro kala badh haldheeri kale ama in lagu daro kala badh badhkeed oo haddana haldheeri la socdo.
Waa ergada macnaha.
Kala badh badhkeed marka meequu noqonayaa? 26 buu noqonayaa, soo ma? 26 baa waxaa lagu darayaa 51.
Marka 77 noqonaysa.
77 noqonaysaa. Haddii kale kala badh haldheeri Yaa lagu daray oo markaa waxay noqonaysaa 103 xabo, 103 qof yay noqonaysaa.
yaa lagu daraa. Oo wararkii sheegay macnaha Jubbaland inay 101 rabaan waa isla meesha, adiga kama fogo.
Saasaa la yidhi.
Iyagu lafska ahaa, iyaga saasay macnaha warar baa soo baxayay lahaa, iyagu waxay diidan yihiin 301 in laga dhigo, waxay doonayaan 101 in laga dhigo.
Ma codkan intan hadda codadkan inta badan maamul goboleedyadu way isku waafaqsan yihiin inta badan, oo yacni culayska iyo waxyaalo fara badan bay iyagu fiirinayaan, moogtahay, waxa culaysku ku dhacayo waa iyaga. Calaa ayati xaal, shirki shalayna wuu fududaa, maantana wuu cuslaaday. Qodobadiina waxaad moodaa in laysku mari la'yahay. Qasab indha yarkii oo maxaa weye nimankii cadcadaana meesha dee iyaguna Waa sugayaan, ma way kor taagan yihiin.
Aad iyo aad. Way ka dhursugayaan. Aad iyo aad.
Maxaad ku heshiiseen bay leeyihiin.
Fiican.
Oo yacni gelinkii hore ee maanta goobta iyaga naftirkoodu way tageen dee shirkas, laakiin kama qayb gelayaan. Way xaadireen oo way la kulmeen mas-uuliyiinta, si gooni gooniya yay ula kulmeen. Adugu shirka kolley 3 beri inuusan dhaafin yaa qorshuhu yahay.
Aad iyo aad.
Haddii shalay uu bilowday, maanta iyo berri inuu socdo, maalinka maxaan ku idhahdaa to khamiistana maxaan ku idhahdaa to in Lasoo gabagabeeyo oo halkaa khudbadihii laga jeediyo.
Lasoo gabagabeeyo.
Habka u qorshaysan ama ajendaha u degani waa nooca. Haddii loo baahdana bil buu qaadanayaa oo dee kolba culayska Culayska iyay ku xidhan tahay, ha, wax walba culayska ku xidhan tahay.
Dheeraan marka, culayska ku xidhan tahay. Waa tahay.
Laakiin sida iyagu ay ajendaha u qorshaysteen ee ay wax ugu maaragtay hor talagaleen, waxaad moodaa in ay wax badan kolkii hore intii ay banaanka kala joogjoogeen inay wax badan isla yar maaragtay mudmudeen oo wax badan isla yar fiiriyeen, kadibna iyaga oo waxyaalo badan aan maaragtay aanay ku cusbayn inay meesha tageen.
Dee qodobana markii la yimaado meeshu waa shir, moogtahay, nin walba waa isgiiji, xitaa haddaad gar daran tahay baa meesha ku jirto.
Waa run. Aad iyo aad.
Dad badan baa iyaga oo maaragtay yaan lagaa garanin ee maxaan ku idhahdaa halkaa ku dheg yaan lagaa fujinin. Soomaaliduna inay tanaasusho oo ay maxaan ku idhaahdaaye to dabacsanaan muujiso ceeb bayba u taqaanaaba oo tanaasulka yacni maaragtay aad
Marka nin laga adkaaday camal
yuu noqonaya, haa, hadduu tanaasulo uu dhaho qodobka alele waan ka tanaasulay anugu.
Haddii marka nin walba uu isdhariijiyo isadkay marka maxaa
Dee waa uun qasab, waa loo talin.
Waa tahay.
Haddaad tashan weydo waa lagu talin, haa.
Waa lagu Waata Jaamacu, shalay markii uu shirka furmay ilaa maanta waxaa muuqatay sawiraan qurqurux badan, madaxdii oo isla socota oo kaftamaysa, ee bila Soomaaliya iyadana aad u qurux badan oo geedo qurux badan oo madaxdii ay dhex socdaan la kaftamayo. Sida sawiraanta u qurux badan tahay, u qurux badan yihiin, madaxda u kaftamaysa ay u qurux badan yihiin, ma laga yaaba wax qurux badan inuu ka soo baxo?
Waa suuragal. Naxariista Ilaahay lagama quusta la yidhi, moogtahay.
Aad iyo aad.
Waa suuragal in Ilaahay quluubtooda inta isu soo duwo ay wax qurux badan soo saaraan.
Aad iyo aad.
Oo sida meesha ay joogaan aad sheegtay ay u qurux badan tahay ee daartii loo qurxiyey ee wax badan maaragtay looga shaqeeyey oo kale, iyaguna quluubtooda inta Ilaahay maaragtay uu ku tuuro wanaag in wax badan ay isaga tanaasulaan oo qolo waliba meesha ay taagan tahay ay kasoo dhaqaaqdo, kadibna dhanka wanaagsan loo wada jahaysto.
Aad iyo aad.
Laakiin ilaa iyo hadda qaabka ay wax u socdaan marka la fiiriyo, qodobana way dabacsan yihiin, qodobana waa laysku marka qodobkii adag baa waxaa laga wada fiirinayaa maslaxada.
Kuwana way Si fiican.
Meeshan maslaxa ummadeed iyo maslaxa dowladeed iyo maslaxada leeyahay iyo maslaxadadeed midna lama fiirinayo. Nin waliba qaabka isaga ay ugu habboon tahay ay ugu badinayso yuu fiirinayaa.
Aad iyo
Ah, halkaas waa lama taabtaan buu ku dhihi, xaggayga khad cagaaran bayba ka tahayba.
Waa tahay.
Warshan magaalaha lagu qabta haddii la dhaho Axmed Madow, maya, xaggayga khad cagaaran bay ka tahay.
Ma Kismaayo lagu qabto?
Haa, Kismaayaha lagu qabto, ila Kismaayo ka taliyaa moogta. Marka
Waa tahay.
nin walba meesha uu og yahay inuu saameyn ku yeelan karo yuu rabaa in lagu qabto, haa, soo ma garan.
Buu rabaa in lagu
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu rabaa intaa yar inuu magac ka dhigto oo uu dhaho doorashadii 2016-kii Mid ka duwan oo ka yar maaragtay population badan oo ka dad badan yaan maxaan ku idhaahdaa yaan gaadhsiinay wadanka.
Mid ka duwan. Magaalooyin badan. Aad iyo aad.
Qolada naga dambaysaana
Iyaduna wuxuun bal
waa inay iyaguna, haa, maya, saf loo galo doorashada.
Aad iyo aad.
Haddii kale meeshii aan ka dhignay intaasoo boqol aan ka dhignay intaasoo kun ha ka dhigaan.
Oo qof Aad iyo aad.
Marka halkaasaa lagu tartamaya. Nin walbana marka wuxuu rabaa sida ay ugu badinayso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu arkaa inay sidan oogu badinayso oo haddii meelo kala duwan oo ayna maamul goboleedyadu saameyn ku lahayn ay tagaan, yacni in maaragtay to ay xaaladdu sida maya isagu uu raba ay u dhacayso.
Si aad Ay noqon.
Haa, hadda tusaale ahaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed midna ciidamo u gaara ma laha.
Si fiican.
Meel kastoo iyaga la geeyey marka waa isugu meeshii kale.
Si fiican. Marka iyaga waxaaba laga yaabaaba in la dhaho maadaama deegaanadan aysan amni ahayn.
Ha, maya, meel kaste Cadaada ciidankii dowladda jooga.
Aad iyo aad.
Maxaan ku dhahay oo weli ciidankii Galmudug ma howlgelin.
Marka meelaha dowladda ay xukunto ma doorasho loo Macnaha Marka wuxuu noqonayaa musharaxii markaa dowladda federaalka Soo baxay.
Unbaa lagu qaban doorashada. Noocay dowladdu rabto un, ha. Marka Qoorqoor markhaati unbuu ka noqon bay ka dhigan tahay. Waxa iyagu diidahayaanna waa wax
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Axmed Madoobe iyo Jubbaland marka la fiirino meelaha ugu dhibka badan bay ku jirtaa, moogtahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisu waxay rabaan saddexda goobood ama afarta goobood ee lagu qabanaya haddaaban laga sii badinin inay goob noqoto meesha la yidhaahdo Gado.
Gedo.
Haa. Jubbada Dhexe iyada waa la haystaa, moogtahay. Jubbadii Dhexana in lasii kala qaybiyo.
Marka Jubbada Dhexe kuweeda waxaa lagu qabana, xagee lagu qabana?
Qaybna waxaa lagu qaban Gado, qaybna waxaa lagu qaban Jubbada Hoose, maya.
Ay.
Soomada garan.
So marka ma muuqdo un macnaha shakigii ahaa nimanka federaalka, nimanka maamul goboleed ay qabeen.
Haa, haddii Haa, haddii maya, waxa laisku inta laisku diidan yahay yaaba intanaba dhib kaleba meesha ma yaallo.
Ma muuqdo. Aad iyo aad.
Waxaan lagu leeyahay doorasha laga hadlayaa wax ka jira ma leh. Xildhibaanada yaa soo dooranaya, yaa keenaya? Waa anaa keenaya iyo adigu keeni maysid, anaa keeni weye.
Jaamacow.
Xaqiiqda la isku hayo.
Jaamacow.
Marka muhiimadda ugu weyn ee la isku hayo waa intaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saddex dowlad goboleed inta marka la fiiriyo waxa weeyaan maamulkooda isagaa yeelanayo oo ciidamaba ma ay laha iyagu iyo maaragtay dad u ilaaliyo oo ammaanka u sugo oo iyaga u gaara. Galmudug baa ugu dhaweydo, Galmudugna weli ciidankeedii lama qalabaynin oo lama habaynin oo maxaan ku idhahda haddaan iyagoo macawiise qaba suuqa lagu soo daynaynin, soo ma garan, oo weli ciidan maxaan ku idhahdaa to si fiican u habaysan oo hanaansan ma aha.
Aad iyo
Laakiin ciidankii wuxuu ku jiraa dugsiyadii tababarka Ay ku qaadanayeen buu ku jiraa.
Jaamac, ugu dambeyn.
Meelaha kuwa kale, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellena, dee maamuladu madaxweyneyaashu way dhex joogaan.
Waa run, kuwii dowladda ilaaliyo, kuwii Etoobiyaan wax.
Ha, dee Galmudug buu iska dhex joogaa Qoorqoor, ee ciidanka dowladda unbaa ilaaliya, soo maaha?
Waa tahay.
Ee ciidanka Galmudug weli si rasmiya tababarka uma soo dhamaysan. Markaasay gorgortami karaan oo ay xisaabtami karaane in meeshii meelna mar haddayna ciidan ka amar qaadanayo oo dhahaya leeyihiin ciidankan wakaas, ciidankan wakaas, kaasna halkaas joogaan, waa ciidanka nabad sugidda Galmudug iyo kii Daraawiishta iyo kii kale aan la dhahaynin. Ciidanka dowladdu taliyayaal bay leeyihiin, taliyayaashaasna waxaa laga soo amray Villa Soomaaliya. Ha amar ka qaadanina unbaa la dhihi Qoorqoor.
Waa tahay.
War iska tag bay dhihi kabaa staafka kaa qaadanin.
Jaamac, ugu Aad iyo aad. Jaamac, ugu dambeyn, maadaama rabitaankii uu diidan yahay oo nin walba uu doonayo isaga rabitaankiisa inuu meel maro, Soomaalidu markii dadka la heshiisinayo horta waxaa la dhihi jiray yaa faataxada loo maraayo tanaasula ama maaragtay yaa ducada qaata. Ma laga yaabaa in waxaa weeye wax Duca qaata laga helo?
wax duca qaata laga helo? Maya. Ninkii duca raba gurigiisu joogi.
Waa run. Marka nin ducada looma socdo.
Meeshan ducada looma socdoba.
Aad iyo aad.
Habaar ii miise ee meeshan iiga taga wey.
Waxaan rabana aan helo.
Haa, soo ma nin xukun doonaya duca ma yaqaano.
Si fiican.
Marka meeshan duca ma taalle eh, waxaa weeye ilkahay isku cunayaan.
Aad iyo aad.
Kolley wax khayr qabana waan ka rajaynaynaa.
Aad iyo aad.
Qodobada dhammaantood in laisku maaragtay mid walba siduu doonahayo uma hirgelayso.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa muhiima inay isku soo dhawaadaan, xagga iska soo galaan, xagga iska soo galaan, xagga iska soo galaan, kadibna ay dhinac ay marka dambe isula dullaamaan.
Waa tahay.
Muhiimaddu waa in wax dadka iyo dalka dan u ah Meesha ay ka soo baxdo.
uu ka soo baxo. Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Qodobkan oo aan ku eegeynay shirka Muqdisho ka socda iyo maaragtay qodobada iyo ajendayaasha looga doodaya iyo halka uu wax marayo, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.